Shirkoodan jirayd ee gudaha magaalada Hargeysa ay sida wadajirka ugu qabteen isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo ka kooban xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddan iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku boobday madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland, ay waxay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen in heshiisyo qarsoodiya la gashay dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo sidoo kale gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka, Xasan Guure Jaamac, oo weheliyo siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga. Waraaqaha la helay faraha badan waxaa ka mid ahaa xog laga helay ku saabsan in xukuumadda Somaliland ay February 18-keedii 2012-kii ku saxeexday, la seexatay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo maamul goboleedyo kaleba inay ka mid noqoto federaalka Soomaaliya. Runtii warkaasi waa war ka soo horjeeda qarannimada iyo dastuurka iyo aftidii shacbiga reer Somaliland ay qaateen ahayd in 97% ay isku raaceen inay madax bannaanidoodu aanay marnaba gorgortan geli karin. Waxaa yandaraa in marar badan xukuumadda Somaliland ku eedeysay mucaaridka inay xidhiir la leeyihiin federaalka ama dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee maanta waxaa soo baxay documenti rasmi ah oo meelo rasmiya ka soo baxay oo dowladda ka soo baxay. Waxaa intaa dheer, sida qalabka warbaahintu qoray Somaliland, in xukuumaddu qiraal ka samaysay arrinka aanay dafirin, iyadoo eedda iskaga riixaysa wasiir xukuumaddeeda ka tirsanaan jiray. Wasiirkaasi wasiir buu ka ahaa, waxay la tahay siyaasadda dowladdu buu ku shaqaynayey, wax ka duwan ku shaqaynayey may jirin. Mararka qaarkood waxaa la soo jeediyey wasiirka in la bedelo, hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inaanu weligii bedelaynin, inkastoo markii dambe bedelay. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegaynaa warkaasaanu maanta u sheegaynaa. Wixii tala ah waxaanu kusoo celinaynaa shacbiga, waa urursanaynaa waxgaradkeeda, salaadiinteeda, aqoon-yahankeeda, siyaasiyiinteeda. Wixii arrintaa aan laga yeelayana mar dambe ayaanu soo bandhigi doonaa shacbiga reer Somaliland.
Warqadaas sirtaa oo aanay dafirin xukuumadda Somaliland oo ay eedana dusha iska ka saartay wasiirkii hore khaarijiga ayaan maanta horta marka ugu horeysa aan ajandaha ugu weynay isugu nimid. Waxaynu ognahay xukuumadda Somaliland mar allaaliya markii ay talada qabatay waxay ku baaqday tiri siyaasaddii arrimaha dibadda waanu bedelay, iyagoo aan u sheegin shacabka Somaliland wixii ay ku bedeleen. Waxaynu ognahay xaggii ictiraaf laga raadin lahaa dalka Somaliland in muddadii 5ta sannadood ee xukuumadda Siilaanyo ay dalka joogtay ay dalka ku mashquulisay wadahadalle madhalays ah oo sii soco ah soo soc ah, taasoo muujinaysa oo imika ay isu xidhayso shaxda isu kaay xidhayso wixii ay u socdeen inay tahay arrinkan uun. Heshiiskaasi February 18-keeda 2012 ka dhacay sidii loo fulin lahaa uun intaasoo jeer laga shaqaynayay.
Waxa weyn dembi haddii la galay kii u weynaa weeye, waa khiyaamo qaran. Dastuurkii yani wadi baa la dhigay sidii loo sheegay, doorashaa dib u dhacday, waxaasoo dhan wax shaqaynaya macno maaha, macno may lahaateen hadday maalin dhacday, dib u dhacday, bilow dhacday, sanad dib u dhacday maaha. Laakiin waxaa loogu dhegan yahay ee loogu dhaaranaya inaan maalin laga noqonayn maanta taa Ilaahay soo saar weeye. Ummaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay u diyaargarowdo sidii ay madax bannaanideedu ula soo noqon lahayd. Way iibsantay, way baxday, way iibsantay, waxay goysayba sabab noqon mayso. Hebel baa caynkaa yidhiyo dabeedna taasaanu ku erina sabab noqon mayso. Waxay ahayd markii uu galay ay ogaadeen in la qabto maxkamadda taago, hadda daacad keen iyagu, haddii daacad ka yihin in maxkamadda taagaabay ahayd. Maaha wax yaroo technical ahoo wax lagu bedela maaha, waa khiyaamo qaran. Magaca Somaliland ninka ku saxeexay federaalkaanu ka mid noqonayna isagoo wasiira, wuxuu wakiil ka yahay dowladda Somaliland, madaxweynuhu wakiil ka yahay. Haddaanu madaxweynuhu ogeyn wasiirkiisu wuxuu qabanayo, dee wuxuu ku maqan garan maayo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.